Nebigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim, hooyadii la odhan jiray Aamina bintu Wahab bintu Cabdimanaaf bin Sarah. Inagoo ku guda jirna 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan sannadan 1439-ka, maalinta Jimcaha ee toddobaadkii ama sitimaankiiba oo dhan, waxaana maalinta tahay maalin qaaliya oo qofka muslimkaa aada ugu qaaliya. Haddii aad camalkeyga wanaajiso maalintan Jimcaha, gudashada cibaadada si sax ah ula timaado, baryada Alle badiso, waayo waxaa ku dhex jirta saacad baryada la aqbalo.
Ma ogtahay in rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu jeclaa isku bishaaraynta iyo wixii farxad gelinaya addoomaha Ilaahay? Hadallada rasuulkana waa ay ku badnayd arrinka isku bishaarayntu. Arrinkaasi waxaana kamid markaasi ka mid a qaacido uu ina siiyey rasuulkeena sharafta badan ee Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo uu ina leeyahay: "Bishaareeya oo ha eryina, fududeeya oo ha cuslaynina." Taasoo macnaheedu yahay dadka ugu bishaareeya wanaagga iyo khayrka Alla uu ku abaal marinayo addoomihiisa ehlu khayrka ah. Xaqa ha necbaysanina, hana ka eryina.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.